بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أكرم الأكرمين. نويت التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدلالة على الهدى والدعاء إليه سبحانه وتعالى ابتغاء مرضاته وقربه وثوابه. الحديث الثامن عشر عن أبي ذر جندب بن جنادة رضي الله عنه وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح. إن شاء الله ما يديرني xadiidkii 18aad oo ka mid ah min alaxaadiis alarbaciin annawawiya radia allahu canhu wa ardaah. Xadiidkii 18aad may ka hadalo haye qawaacid oo kuliya ah kacaadati alimaam Annawawi. Kitaabkan dhan may ka alifinyaa qawaacid inuusa ka alifo axaadiis oo qawaacid ka hadalaas, yani lafd wajiiz ومعنى جامع وشامل. وهذا من معجزاته صلى الله عليه وسلم أنه أعطي جوامع الكلم. May dhisiyey kelmo lafdijan yar oo macno jara, laakiin weyn oo ballaaran, macno badan kulmiyaas. Haddii kalimaku haddaan feereda tee la aragooba may waha taxmil macnaa kabiir. أولها يقول: اتق الله حيثما كنت، والثانية أتبع السيئة الحسنة تمحها، والثالثة وخالق الناس بخلق حسن. Tee la aragooba mowduuc gaar ah yaa ka hadali. Marka lanka xadiidka wariyey lama saxaabi oo ajillo ah yaa ku kulmeen. Ma in koray Abi Dar Alghifaariyi radia allahu canhu wa ardaah, unugus dhali Dar araay yaa lanka koofari, waqiila gayru dalik. Lanku may waa reer Bani Ghifaar yahay. Bani Ghifaarna deegaansho may waa Madiina gaarasha degaaya, madiinatu rasuulillahi sal slam, meesad marxala injart dariiqan oo Ciraaq lanka bahaw ya deegaansho ah. Marka usoo meeli rooga, belisay rooga ama qaridiis rooga, ya may dheegay nabaga in habahi calayhi salaatu salaam oo Maka lakasha sheegaa uu dheegay hadaljii. Qof walaalje ee Unees la araw ya diray, ma eray ha in ogaaw qofkun khabarji oo Maka laka sheego hay in ogaaw. Habahi lankii kooy ha naqdi, ma ha aragti ari, ma hela kulantii lanka Maki ha kabahi lileeyahay ka aragti ma eray, ma aragi aray lan Ilaahay hay idiri leh oo dadkana makaarimul akhlaaq, akhlaaqta fayla dadka faraw, may dadkana aro hayaan ari haddii uu saas eeye dadkana ma ay ka jawaabo hayaan. Dadka jawaabtiyo may naqatay aray lan shaaciru araw, lan kaahin araw, lan saaxiru araw. Abi Dar ma aray: wallaahi innahu la saadiq wa innahum lakaadibuun. Lankaas runga sheegay ari, dadka saaxiru kaadibu leh ya beentiyo iyagoo beenoolyeele ah. Marka muddo markii usroogi usnaftiisa habahi maki kooy, markii maka hagali laqa la kulmi oo rijaalu Maka ka mid ah, ma eray: ayna aladii tadcuunahu saabi? Reer Maka markaas maan goladaanaa asaabi, yani almaa'il can aladyaan, diintii oo gorodeen lanka bahay ka iladii aan qabaan lanqala lanka islaamna ma eray saba ya araaya lankun eeladi, yani diintii aaba'adiisa ka eeladi. Markii usdoogi dheegi dadkii meel roogeen yaha ka diri, ma eray lankun aragaasan ahaa diintii islaamka aan kooyay koo helka reeboy. Famaaluu calayhi bikulli madratin wa cadam xataa admow kii dhoobo helaw, kii shiid helaw, lamba wali aragaay haqaadi. Abidarigii oo martahaay miskiin ah, musaafir ah, yalan weelow la dhagaxay ilaa uusan dhulku ka dhihi, radia allaahu canhu ardaah. Markii miir helay ha miirsadii oo yoona dhaafeen yo may seeday biir Zamzam. Zamzamka magaas biyoji ilu waraabuhay, biyogi Zamzamkii dhiiggi iska ka dhigi waana waraabi ku nooladi 30 maalin bilkaamil ah iyo masjidka Masjidulxaraam iyo deganaay. Hunguro amo male, lanqusgorodo male, hunguraajay ma eyi Zamzamkaas biyoojey oo usu waraabo, Zamzamka biyoojey oo waraabo. Lanqusantiin kooy wedo rasuulka injeeyi korona male, dadkii dhan obsadaayaan kulida marka obsadaana dhibaato la dhibaateeye. Haddii rasuulka iyo injeeda la araga muxaasir waa rasuulka idiis dhan maya muraaqaba la kahay, lankii galaw, lankii akabahaw, kul wal muraaqabeeye. وفي بعض الروايات سيدنا علي aragi idiisa jeeyi lamadoo gee magi bacd haddana Usoo inin koynab ma bahbaho. Markaasuu ma eray: "Amaa aana lirajuli an yacrifa manzilah?" Idi ana kajeeyi ka bari mahan ka naqd waayt. Calaa kulli xaal, markii dambe rasuulka aragi calayhi salaatu wasalaam, markaas rasuulka aragi usoo dawaafka ka jara, yaa ma eray: "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah." Salaam. Faqaala sal slam: "Wacalayka assalaam." Fahuwa awalu man xaya rasuula Allah bitaxiyati alislaam. Lan salaamu calaykum nabag ar usiin koroy Abi Dar. Markaasuu maray: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muhammadan rasuulu Allah. Faman anta?" Faqaala lahu sal slam: "Man anta? Ay ata?" Ari هو tawxiidka garadi oo lan beledku la kasabna hayn. Ay at? Qaal: "Ana min Ghifaar." Beled oo Madiina dhow, Ghifaar araw yaa ka kooy. Hal bil in usan tirogoon aan sheegi. Markaasa ma eray: "Xaalkay iyo dadka xaaljo arago hayt, iska noqoy dhulkii aad ka koyta in noqoy. Mar alla markii aad dheegta in aan hadaahiri dheegta, markaas in koy adan hadduu anin walma kiin tara koro, dadkii ma koo reebo koro, adiina ma badbaadas. Noqoy," ma eray, gisew. Lankii heesaas weelo on roonayti ma weelna ma eray: "Waladii nafsii biyadii la asrukhanna biha bayna dahraanayhim." Ma weelow ari dhati oo surume tawxiidka meel ka daahiriye araskaroog waaniya rasuulka diidi masjidka ha gali otiya koronqaada ma eray: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah." Walhan kahay wali tabartiyo ee tumow eh yala deersi eeda lan tumi ilaa uusa ka dhihi. Haddana mar lamaad mar sidii hada saasan ka naqi. Magii dembe he arrintii rasuulka la taliyi yaa laka badii waaye yo oo dilan rabaan yaa may ka badbaadiyey Sayidina Cabbaas ibn Cabdilmudalib. Osuna may ka badbaadiyey xiili insuubi ma eray: "Lanku meel Ghifaar araw yaa degaajay eh, tijaaradin iyo ganacsigiina markii Shaam an jeedan jidkii isan maraasan. Haddii lanku isan dilan ama dhibaataytan, may suurgal era in dad dhaysinka aargoodsadaan, ganacsigii meel mar waayo. Marka an weelana badbaadiya arri." Calaa kulli xaal, naqdi lankii darje ang naqdi walaalyey oo usmarkada hadiraaya islaamnimadii in sharaxi ha islaami. Haddana magaas ka bacd aadiyo waa an sheegan ha islaanti, dadshe an weeri, haddana ha islaama. Hal mar lay rasuulka argay calayhi salaam oo weliba la dhibaatay. Hal bila Maka roogi, intaasba cariir lay ka jara, laakiin seedowja iyo naqashadiis may faa'iido helay us iyo walaalshay iyo aadiis iyo qoomkii joy dhon in ha islaaman. Ghifaar may haayana weli joo dadkii oo islaamka hariiri jareen oo rasuulkana gargaaran haayeen, bal rasuulka intuu caayo jaray ma era jaray: "Ghifaar ghafaraha Allah." Bani Salama iyo waa anus dhawaay. Marka lamada boqol an du'aay: Salama saalamaha Allah wa Ghifaar ghafaraha Allah. Lamadaas qabiil ducadaasaa mudadeen, radia Allahu canhum wa ardaahum. Marka lanku ma hayl aray Abi Dar dadka lanka anka zaahidsan wal al wali geeka iyo maalintu iyo ku la'aama wal hakheri in usxagan leey mastaawiyaana in la sadaqay ama la biimaahina idis wal makbaryaana era, radia Allahu canhu wa ardaah. Hataa may jartay maal badan mar lahan dhiibi oo maalkii dhan meeli ka qiibi. Wa kaana radia Allahu min awiyati alcilm. Marka calaa kulli xaal ma hay min almutaqadimiina fi lislaam. Rabada meel araa degi landuuga male islaantii usqobi ya korjay surunto booqdaas. Markaasa maartay mayla shilaaytay adoo dadna kiin roogna anta ka dhimadaasa se aan weela artay ay ila duuga ay ka kafaniya dharla kafaniya muqoba bishaaroysa ari nabaga may ka eegi aray lan asxaabtay ka mid eh ya meel duur ee usoo degan meelo ka dhimadaw ya dad mu'miniin aan ku aan duugayaan aray. Waleerka bacd dad musaafiriin ay meeliha mareen, riwaayada Ibn Mascuud iyo dad iyo Kuufa ka kooyan yaa mareen. Ma eray lan meel mada ka haay walka taliyaay karji ay loo kafaniinay kafan muqob bes lanku ansaar eh yaa ma eray ani dharkii aaday in tolli ya haysta kaasal ku kafaniya kiyaala ka kafani siyaala ka duugi, radia Allahu canhu wa ardaah. Ay xadiidka la jara hal wariyey Mucaad ibn Jabal radia Allahu canhu wa ardaah. Wa sayidina Mucaad ibn Jabal aydan, maa sha Allah, min fuqahaa'i asaxaaba. Nabaga may ka tilmaamay: "Afqahukum aclamukum bilxalaali walxaraami Mucaad ibnu Jabal." Dadka xalaali xaaransi ka ogaan badan eray Mucaad ibnu Jabal. Usoo shaabay 18 jiray ha islaami. Ma indiray rasuulka alayhi salaam Yaman, ahlul Yaman antiyo badan Mucaad ibnu Jabal yaa islaamnimada galatisa ka islaamay oo si Ilaahay ka hanuuni. Markii dambe markii usnaqadi rasuulka alayhi salaam markii usugooti ay ma eray: "Xafidaka Allah, xafidaka Allah, stawdacaka Allah," ando ay. Marka ma eray may suuragal aha Madiinigaad haka naqat oo anin an roogni, yani hortaa dhimadew.
Ilaa rasuulka dhimidow Madiina maha ka dhaqan. Markaas ka bacdi Shaam yaa haajiri, meelaa ka dhimadi. Abi Cabdiraxmaan yaa la araay usun radia Allahu canhu wa ardaah. 18 jiro islaami ilaa us Ilaahay waqtigii ka oofsado diintaas i gargaar jeeray ka jari. Ducaadii nabiga ducaa ma haytay: xafidaka Allahu min bayni yadayka wa min khalfika wa can yamiinika wa can shimaalika wa min fawqika wa min taxtik wa dara'a canka shuruura alinsi waljin. Usoo firis fuulo oo safar ay Yaman la diraayo, nabagana dareera waa sugootiyaaye. Baara yaa Rasuul Allah, ani ha dege kiila dareere ama ada firistaha kor? Qaal laa ana adlac walaa anta tanzil, anoo lugta waa ka sugootiye, radia Allahu canhu ardaa. Calaa kulli xaal, xadiidka haddii unag naqana, xadiidka sedi faqr yaa ku kulmo: ittaqi illaaha xayثumaa kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Sadiidu faqra maylar alfaqra aluulaa fii maa bayna alrajuli wa bayna rabbihi subxaanahu wa tacaala. Adi Ilaahay siin dhahoyta, wahiya taqwa. Addoonka Ilaahay ma inka badbaado kore in Ilaahay ka obsado, in Ilaahay ka obsado. Lama shay ka badbaado Ilaahay addoonka anka camal usuubi ka fayla attaqwa walixsaan, in Ilaahay ka obsado, camal jeyn ixsaan ka suubiye, wa axsana fiimaa baynahu wa bayna annaas. Ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Marka taqwada fawaa'id badan yaa anta ka sheegi oo hadda la gadeero korna. Attaqwa, ina Allaha maca asaabiriin. Lanka Ilaahay ka obsado, lan Ilaahay andhow, Ilaahay muxibiin, dadka jeela ka jara, dadka markii cadaabka qiyaamo siraadka la qaada, dadka ka hoobadaya uusa badbaade. Uma nunaji aladiina taqaw wanadaru dhaalimiina fiiha jithiya. May ka mid aha lanka haddii Ilaahay ka obsado, mar la arago USA kurbo ka dhiida, Ilaahay makhraj akbiye. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib. Meel us walanka filadaan yaa Ilaahay ka arsaage, kurbo USA koytoona Ilaahay faraja aan ku fure. Aayadun sabab nuzuul jamaha ay tilaray lan la araayo Coof bin Maalik al-Ashjaci, asxaabta rasuulka mid ahay, onog us dhali ya gaalada qafaali, magaasa usoo kurbaysan aadi onoga dhalina kasii doronto ooyaas yaa rasuulkaaga naqdi. Mar yaa Rasuul Allah, onogii un hani wiinadi yaa la qafaali ari onoga Maaligaa la araay, wa fii riwaaya Saalim. Magaasa ma eray ma i faraas aadis oo ooyaasoo katabi ari oon sabaraan. Qaala sal slam: ittaqi illaaha wasbir waakthir anta wa ummahu min qowli laa xawla walaa quwata ila billah. Kelimadun badiya ari, Ilaahayna ka obsado. Hanaqda islaantii aan kooy ma eray rasuulku wal dirdaaree hana fari ma ee mayna aray laa xawla walaa quwata ila billah badiya. Illa billah dawaa'un min 99 daa aysaruha alham. Kelimadii ahaa kafadheedan laa xawla walaa quwata ila billah leylan wanahaaran. Ayaan yarka bacda onogii oo gaal hawada erin hawada yaha gali, onogii gaalo qabsatay la dilali lahay ayu Maalik yaa aha ari an may halka ay ma eray gaaladii i hirhirti jiifadan hamiinkii hunduren Ilaahay amarji hadqoogiya nudhuglaadan galantee kala bahi ilugoogay hallo hallo gaal an wiin yaha hor dhowi ari halli aan ha kori ha hor dhowi wali gaal ameelinoogin ha irahen. Magaasa wali isan argaasan qaniimo Ilaahay nasiiyo maerana maalkun una macaamo korno labagaa warsadaan rasuulka anseedan onogi kaan yaa Rasuulullah hirinaay mooro gaal e wala kooy cadad badan eh, wa fii riwaaya erin badan. Magaasa maa rasuulka maalkaas xalaala siin ee aama ari ka dhaqda. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Kelimadu marka la argoob haddii aad kurbo galla kelimada kana nag macnijan eedan dhanagsoy Ilaahay kurbada koofeeday. Hada fi ma baynaka wa bayna Allah wa fi ma bayna alinsaani wa nafsih atbic sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Haddii dembe ka dhiida bani aadam ata lisaanka waa dembe ka dhii, dada xamati, gefti, beenga sheegti, isyaan kale ka dhiidi, kabiir iyo saqiir walbaha wal xasano ee weydii aada dembigaas koo ka dhaaf, sadaq dhiib, salaad tukoy, weysaaysoy ama maalin soon, wal allo wal camal saalax eh suubi Ilaahay dembigaa ka dhaafo. Kelimadun yaana qisi lahayti oo saxiixeenka ku sugan Bukhaari iyo Muslim. Lan tukaanley eh yaa islaantoon koyti areen islaantii ayaab geliidi marka timira fadaas islaan usuna tamaarana timira gadaay maray timirtun shaanfulu ahaa tii fayl maqaasinka ka jarte koy ha qaadoy taas maqaasinkaa gali meeli ankireedsaadi islaantiyaa ku qoboday dhudhonqoday yani muqadimaat aljimaac, laakiin jimaacna ma dhihin lanki heshilaay lan muslim ahay meeli roogo shilaay gali habahay masjidka kooy meera yaa Rasuul Allah asabtu xaddan faaqimhu calay.
Hada asiibay Ilaahay xadiisa galay oo dahiri oo kafaarada oo gud, yani xuduud yani Allah iyo oofi. Magaasa may suubidi rasuulku warsadii calayhi salaatu wasalaam. Qaal: asabtu min imra'atin غayra annii la amusuha, yani jimaac masuubin, laakiin wal al wali kala suubii fadi yaa suubi kashib ari rasuulka calayhi salaam. Hadal yani hadal la jeelado ma eh, hadal akhyaar dan sheego korona ma eh. Hataa Sayidina Cumar intii jiidiya ma eray: yaa fulaan, low satarta nafsak la sataraka Allah. Ilaahay baa ka asturay, bas asturtiid. Yani ma yaab aha lan dambe galo haddana dambe kafaano saasa suubi saasa. Hada laa yanbagii. Ilaahay dadka dhan cafiye ila la mujaahir eh dambe habeenkaa suubi dadka hiraabta haddana dadkan sheego. Hada mutajari cala Allah subxana wa tacaala. Calaa kulli xaal lankii iska fadheedi salaatulcasra koyti salaadya la tukudi. Markii salaadda la kabahaya nabigu mahari alayhi salatu wasalaam: ayna arrajul? Lankii dhibaatada sheegdahay oo ka dembi ka dhihi lahay kan hada yaa rasuul Allah. Qaala: asallayta macana? Qaala: nacam. Qaal: idhab faqad gafara Allahu lak. Ilaahay dembigaa dhaafay bawalahi. Qaal: alii hada yaa rasuul Allah? Ani in khaas aha? Qaal: bal lijamiici ummati, ummadday dhongasada ee u ahay. Faanzala Allahu qowlahu tacaala: waaqim asalaata darafay annahaar wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Haddii kelimadu adarta, qul laa ilaaha ila Allah, qul astaqfir Allah. Haddii indhooga xaaran haddiyaan weysaaysoy weysada naftiya dembi dhaafu. Salaad taxiyat lmasjid tukoy ama taxiyat lwudu, sunat lwudu, Ilaahay xus wal badan, wahaakada adoo og in Ilaahay maalin kala dambikin ka dhaafan. Hada yakuun kafaara lidunuubik. Wa ama alkhaslatu athaalitha, qaala: wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Bani aadamka mucaamalo fayla kala dhaqan. Wa hada baynaka wa bayna annaas. Tii hore adi Ilaahay siin dhahoyti, tan dhahdana adii naftaa siin dhahoyti. Kelimaduna fiimaa baynaka wa bayna annaas, jiiraanka, ehelka, awlaadda, adii dadkii dhaqmaasan daa'ima maylfadee mucaamalo fa inaga kala dhaqanto. Lanka dabiic xumadiis, akhlaaq xumadiis may ka mid ah dharay haddii balaantiis iyaadhay buuqayaan sheeko ka jaran hoobuus hagala hoolishal rooro lankun lanfayla ma eh, lanfayla ma eh, lanfayl ho eyi awlaad korje ka dheelo fadi balaanta wali fadaan ka doho fadan la hoobus lanfayl eh hoob anfayl haynana hadda lanka xunyo bakhiil eh ma la nyaawti idis roogtonaad korooras hoobus aragt walsiyowka ma ogol. Haddii sakhaawo eyna nyaawta ankooyas, doorada ankooyas, waraabiye dadka ankooya, duunyada ankooyas, haakada. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Haddii lanka maal qabo maal in dhiibe, haddii maalan qobneena dabiico faylin dadka la dhaqam. Qaala sal slam: inakum lan tasacu nnaasa biamwaalikum walaakin wasicuuhum bixusni akhlaaqikum. Maal dad maka deeqo kortaana, laakiin dabiico fayle dadka kala dhaqma, saas kala deeqa, khaasa dadka ad anshal maaramaan, islaanta ad gobto, awlaadda ad dhali, khaadimka kin khidmayaw, lanka shaqaalada kin shaqeeyow, daraska, zumalada, dadka aad shaqada isla roogtan ama meel iskala shaqeeyasan ama walanis muduntiin. Haaulaa'i axaqu nnaasi bian tuxasina akhlaaqaka macahum. Qaala sala Allahu alayh wasalam: khiyaarukum axaasinukum akhlaaqa aw khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahlii. Eheljay dadka anka fayl oo dhatiyo maslaxa fayliyaal iyo anka akhyaartin aw ari anina siin korreeya ari ehelkii anka faylay. Maa daraba sal ly slam laa imra'atan walaa khaadiman walaa waladan tuula xayaatihi sal alla alay wasalam. Anas bin Maalik oo onog yar eye ya rasuulkan khidma ay jari calayhi salatu wasalaam. May ka mid ah kelimaadkii us ari? Qaal: khadamtu lirasuuli illahi sal slam 10 siniin, 10 sina in khidmeeye. Maa qaala lii lishayin facaltuhu lima facalta walaa lishayin taraktuhu lima tarakta. Walaan weelin hormay arna ma in weeli, walaan dhaafina ma in dhaafti hormay arna ari. Waana 10 jiro unog yar oo khidmeeyo. Marka akhlaaqtaas fayl insha Allah eed iyada ka dadaalneen dadka mucaamalad xumada iyo sayi'ul khuluqta ma waa hamiin imaanan murugley ka jara kaas lambuus araga asgalsinyin kan anas irfanyin kan asxamadaayan, yani daa'iman nolol dhismaya, nolol cariirka jarta waay meel fadalanka bashuush in haa. Walow an talqa akhaaka biwajhin munطaliq ma hayne walaalka oo weji furfuran kula kulanta taas nafteed sadaqow. فالكلمة الطيبة صدقة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويكشف كروبنا ويقضي حوائجنا ويشفي مرضانا ويعافي مبتلانا ويرحم موتانا ويصلح أحوالنا برحمته إنه على ما يشاء قدير. صلى الله على سيدنا محمد وعلى.